Cisbitaalka Edna Adan Maternity Hospital ee magaalada Hargeysa ayaa maanta soo bandhigay natiijada ka soo baxday baadhitaano caafimaad oo ay ka fuliyeen qaar ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa, kaasoo lagu ogaanaya xaaladda caafimaad ee ardayda wax ka barata dugsiyadaasi. Baadhitaankan ayaa qayb ka ah barnaamij tijaaba oo lagula soconayo xaaladda caafimaad ee ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo cisbitaalkaasi hirgelinayo, iyadoo sidoo kale muddadii uu socday barnaamijkan tababaro la xidhiidha gurmadka degdega lagu siiyey qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsiyadaasi. Munaasabad kooban oo lagu shaacinayay natiijada baadhitaankan oo lagu qabtay hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, xubne ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada iyo marti sharaf kale. Marweedne Aadan Ismaaciil oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay waxyaabaha ku dhaliyey in ay bilaabaan baadhitaankan caafimaad ay ka sameeyeen dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa.
Waxaa naxdinta iigu weyneed waxay ahayd maalin hablaha barta kalkaalinimada inan fadhida oo xiisadaheedii qaadanaysabaa loo yimid oo lagu barartay, kaale walaalka ah ayaa iskuulkii ku dhintay. Wuxuu ahaa ilmo yar oo saaka xumadi haysay markay ka soo baxaysay oo la yidhi, war kac, waa xumadi kuma haysay, horta iskuulkaagii tag. Iskuulkii markuu tegayna macallinkii yidhi, war maxaad indhaha maxaad la war horta xaggaa dambe fadhiiso. Ilmihii yaraa miiskii yaraa uu fadhiyey buu ku dulgamay. War orda kii yaraa halkaa hortay soo toosi, waxaa tira wada haye waaba mayd. Ilmahan yari meningitis baa hayey, xanuun baa hayey. Haddii macallimiintu ama macallinkaasu uu lahaan lahaa tababar, ilmahan wuu xanuunsanayaa, wuu xumadaysan yahay, bal hadda cid ugu yeedho ama waalidkiiba u yeedho, waxaa tahay ilmihii aad iskuulka keenteen hadda wuu xanuunsanaya, bal ka daba kaalaya, bal meel uun geeya, wuxuun bay ahaan lahayd. Ilmihii yaraa halkaa dayacaasuu ku dhintay. Waxaa aniga naxdin igu noqotay iyadoo caruurteenu sida kuwaa ummadaha kale u dhalaan loo dhalo oo hooyadaasu dhibtii hooyo walba u soo marto, in ilmihii qiimihii uu lahaa la siin waayo.
Dr Maxamed Cabdirasaaq Maxamed oo ah dhakhtarka baadhitaankan fuliyey iyo Master Daniel oo ka socday hay-ad samafal oo barnaamijkan ka taageeraysa cisbitaalka Eedda Hargeysa oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay natiijada uga soo baxday baadhitaanka caafimaad ee ay ka sameeyeen dugsiyada hoose dhexe Hargeysa iyo muhiimadda uu leeyahay dalka.
Natiijada horta ardaydaan baadhnay waxay ahayn 4335 arday ayaanu baadhnay. Da-doodu waxay udhexaysay 5 sano ilaa 19 sano. 59% wiilal bay ahaayeen, 41%-na hablay ahaayeen. 33% intaanu baadhnay nafaqadara ayaa haysay. 10% ka mid a ardayda aanu baadhnay waxay lahaayeen indhahoogu daciif buu ahaa oo si fiican aragooga wax uguma ay arkayn. 32% waxay lahaayeen dental problem, ilkahooga ayaa dhibaato ka taagnaa, ama ciribka ahaado ama suus ahaado ama adigu dhibaato xagga ilkaha ayay qabeen. 33% ardaydaasi may talaalnayn. Marka halkaas waxaad ka arki karaysaa talaalku iskuulladu meel laga duuli karayo in talaalkii laga xoojiyo yahay inuu
Caruurta Somaliland waxay leeyihiin mustaqbal fiican.
Nafiisah Yuusuf Maxamed, agaasimaha dalladda Nagaad iyo xubin ka socotay wasaaradda caafimaadka oo halkaas ka hadlay, ayaa cisbitaalka Eedda uga mahad celiyey bilowga barnaamijkan caafimaad ee dugsiyada oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid loo baahnaa. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowlad ahaan ay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin cisbitaalkeedna.
Wasaaradda cadaaladdu waxay leedahay waaxda daryeelka xuquuqda haweenka iyo carruurta ka shaqeysa. Shaqaalaha waaxda waanu amri, way iman, anna waan soo raaci, wax waanu idinka baran, waanaanu idinla shaqaynaynaa. Taa waa waajibna saaran. Adna tusaale maanta Somaliland aad iyo aad bay inoogu filan tahay. Aad iyo aad baanu doctora kaaga mahad celinaynaa, waa ku garab taagannahay.